Dartiis intaan meel usoo fariisto, ninkaas sharaftiisa uma soo celin karin, mana dhihi karin saasaa Saxaaf saas waaye. Awooddaasi kartidaasna melihi, ma garateen? Aa been ku sheego melihi. Bili xoolahayga yaa ii maqan, bili xoolahayga yaa isiinaya. Haddaani Saxaaf maanta been aa u sheego, cid isiinaysa ma lahan, ma garateen? Taas waa meesheeda, guys, meesheeda uga baxayaa. Waxaa kaloo aan ii sheegayaa, guys, Daahir Calasow codkayga waaye. Codkaas codkaa arkaysiin codkayga waaye. Anu Daahir Calasow waxaa callka laygu soo saaray waxaa waaye, waxaa lay dhahay, "Sundusay, ninkaas YouTube-kaaga wuu kuu soo celinayaa, si private ahaanna wuu kuu siinayaaye. Sundusay, ninkaas callka lasoo gal oo ninkaas YouTube-kaaga ka qaado, asaga ahaaye." Waxaa lay, "Walaalayaal, ninkaas YouTube-kayga ma hayo, waa ogaani qofka YouTube-kayga haye ninkaasaan ahaye. Walaalayaal, ma idaysiin?" "Maya, asaga horta la gal, callkaas la gal, asaga kusinaya si aan kugu wareejinay." Saas miya ahaa? Waa ogolahay, waa nala korayaa. Daahir Calasow callka, Daahir Calasow callkaa la galay. Wuu ila hadlay, wuxuu dhahay, "Sundusay, qaado YouTube-kaaga, soo fadhiiso meeshayda, pagekayga." Waxaa dhahay Daahir Calasow, hadda ani meeshaan hadda waxaa ii keentay inay dhahd inaa qaato ma xuma. Shuruudo badanaa, guys, laygu xiray, ma fahanteen? Iniga waxay dhahaysiin, "Daahir Calasow meeshiis i tag." Ani Daahir Calasow waxba nagama dhexeeyo, wax dhibaataa weliga iima geysan, weliga iima aflagaadin, dhibaato ima qabo. Walaalkay waayo, waa nin weyn oo intaa joogo aan social medias aan ka arki jiray. Weligay waxaysa ma ogi, afaarihiisa ma ogi, noloshiisa ma ogi. Waxa ani maanta aan u ataago, aan meeshiisa u imaan waayena ma taalo. Ani sharuudo badana, guys, laygu xiray. Sharuudaha badan laygu xiray waxaa kamid eh ani ninka, astaqfirullah, naa ooye ma rabi. Aniga ninka YouTube-kayga dhacay oo waxa iga dhan dhacay, guys, oo waxa iga dhan ani dhibaatadan dhan i gaarsiiyey oo igu kalifay inaan social media aan ka hadlo, aan ka qayliyo, oo wuxuu igu yiri, kow, waxaa mid soo gashaa inaad Daahir Calasow qolkiisa, horta qolkaygaa soo galay dhahay. Midda kale waxay dhahay, "Naya, waxaa samaynaysaa," way dhahay, anoo adeerow dhahayo oo dhahay, "Walaal macan, Ilaahay ka cabsa," dhahay, "ninkan nin xun waaye, ninkan walaal ha u hiilinin, ninkan walaal nin xun waaye, ninkan dadkaa yaqaana wareyso, dadka soo wareysa haddaa umalaynaysin ani xataa bin a kuu sheegaayo." Anoo dhahayo wuxuu yidhi, "Laba mid, saddex mid soo galo," dhahay. Ninkaas waxaa dhahaysaa, ani lacag igama qaadan, aniga lacag iga muuse qaadan, dhibaatana iima geysan. Wuxuu ii geystay male, dhibaatuu ii geystayna male. Waxaa dhahdaa, maxaa ku dhahayo toole, livekaasoo kale saas dheh. Waxaa dhahdaayoo kalaa ninkaas, maxaan ku dhahayo toole, YouTube-kayga, YouTube-kaaga meel cidlaa laga helay ka dhig. Yacni Daahir Calasow wuxuu watay in aan ninkaas oo maxaa ku dhahayo toole uu beeniyo amase uu u garsooro. Saa u fahmaysaanba, ninkaas in uu ka dhigo dembiile la'aan, in uu ka dhigo bas buu rabay, ma fahanteen? Ani YouTube-kayga hadduu Daahir Calasow rabay inuu siiyo, gabar walaashiis oo kale ahay, gabar way la dhalatay, gabar wuu dhali doona, wuxuu dhalay ma ogi, waxaan ka warqabo ma lahan. Ninkaas hadduu rabo inuu si sharaf le YouTube-kayga ii siiyo, markaan la hadlayay ba hadduu dhiig ku jiro, waxaan dhahay xataa, "Daahir Calasow, haddaad maanta YouTube-kayga abow aad i siisid, aadan ninkaas iisoo raacin, habaalkaaga Ilaahay waxaa ku bar meeshaasna waa soo gala ah," dhahay. "Ilaahayna waxaa kaaga baryaa jisar iyo aakhiraad Ilaahay haa kaa siiyo. YouTube-kan waa usoo dhibaatoode, waa usoo rafaade walaal, dhibkan kasoo maray ma ogide iyo xaaladahan kasoo maray ma ogide. Walaal macan Daahir Calasowow, Ilaahay intaa ka cabsatid walaal, aniga dad ha igu cagsoorin, dadna kuma jiro, gabar yar ii arag oo walaasha ayoo kalaayo. YouTube-kayga farta iga saar." Soomaali weyn intaa halkaa soo fadhiistaa dhaha, "Daahir Calasow, Daahir Calasow sharaf uu leeyahay, sharaf uu leeyahay."
Yaa i wacaya hadda? Dadka dambaala soo wacaya.
Callka ka daaye, callka daaye, saacadda hagaaji.
Block-gaan saaraa, suganaa.
Heesanaa noo siitaa xodka.
Daahirow, aad baa ku salaam.
Jarjarooya, ma garateen? Ma soo wada dhamaystiri karo, mana soo dhigi karo, kartidaasna mana su ila hadlaayay, maskaxda iga weynaatay, guys, wallahi. Su ila hadlaayay ninkaas wuxuu dhahayay like camal markaan la naxariis arkaba, naxariis yaris markaan dhaha u muuja uma u samee ama walaal, bal ninkaan naxariis maba lahan be. Naxariista xaggee ka guurtay walaal? Soomaalinimadii xaggee ka aaday? I don't know meeshay meelay wax ka aadeen. I don't know. Qof like ani cadow waa dhexda u galay, guys, ma fahanteen? Cadow waa dhexda u galay, way iqanqaniinooyin, laakiin ani waxaa dhahay, walaal, saasaa dhacdaa dhahay, walaal, waxayga isiin.
Bes wuxuu dhahay meeshaasaa kaa xigta YouTube-kayga. Daahir Calasown aniga hay dhihnina qolkiisa imaada. Wuxuu rabaa Saxaaf dambiila la-aan inuu ka dhigo. Wuxuu rabaa inuu aniga dadka igu soo jeediyo. Wuxuu rabaa inuu ani wax xun igu suubiyo. Waxaa la rabaa anoo YouTube-kayga intaasoo dhan aa usoo dhibaatooday, aa usoo rafaaday, aa waxaasoo dhan aa ugu soo samray. Wuxuu rabaa inuu cadaadis iga saaro. Sharafteedaa rabaa in dhulka laga dhiga, riyadeedaa la rabaa in la baabi'iyo, nolosheedaa la rabaa dhulka in lala galo. Ma fahateen, guys? Waxyaalo badan in laygu suubiyaa la rabaa, ma garateen, guys? Inaa wax fahantaan isku dayo. Ani baryoya meelo badan ani laygala dagaalooya. Anina ani gabar Soomaaliyeeda dhahay. Waxa ani walaalayaal ay badbaadiya. Ani meel aa aado horta ma aqaani, laakiin horta waxaan horta niyo horta inaa istajiya isku dayo. Marka istajiya wax fiican waa sheegi karaa, ma fahmoosin, guys? Waa hadli karaa. Waxaa rabaa, guys, wuxuu dhahay, maxaa ku dhahayo toole, Daahir Calasow iyo Saxaafne waa heshiis. Walaalayaal, walaalayaal, Daahir Calasow iyo Saxaaf waa dad heshiis ah oo ku midoobay xumaanta dadka iyo dhibaatada dadka iyo rafaadka dadka iyo inay dadka bahdilaan iyo inay dadka rafaadiyaan. Ma fahanteen, guys? Okay guys, waa isdejinayaa, guys. Marka Daahir Calasow iyo ninkaane heshiis waaye. Wuxuu rabaa inuu ani itagareeyo. Ani wuxuu rabaa riyadeyda inuu baabi'iyu rabaa, mustaqbalka inuu baabi'iyu rabaa. Waxaan aniga usoo rafaaday oo intaasoo sana u samraayay oo wax kasta dhagaa ka qabsaday, guys. Wallahi marmarka qaarkood waxaa dhici jirtay, maaragteen, inaan la seexanin aa dhici jirtay. Wallahi marmarka qaarkood, Allah hooyo, Allah hooyo, marmarka qaarkood, guys, inu waxaa dhici jirtay marmarka qaarkood inaanan maaragtay aanan maaragtay, guys, aanan seexanin, aanan hoyanin, aan shan qof aa wax u duubo. Inaa waxaa dhici jirtay boqolaal qof aa wax u duubo keligayga oo aa xiiqo oo xabeebto oo anoo 8 saac oo habeennimo anoo cunuhi i qalalayahay oo waxba cunin oo biyo cabin oo waxbana cunin, anoo intaasoo qof wax usoo duubo, intaa videogayga iska edit karaysto, waxaa laga yaabaa 9 saac oo habeennimo inaan wax cuni jiraale waxaa laga yaabaa. Maxaa ka wadaa? Laakiin aaba jirtaba, guys, hadalka iga khaldamooyo. Aaba jirtaba, guys, aa dhici jirtay marmarka qaarkood, ma garateen, guys? Ma garateen? Marka
Firsaya soo wacayo. Maya, ciida xaggeeda waa.
Ima haysa, guys, baahi maanta ima haysa. Naag shaqaysata ahay, naag waxa ahay waa ay aragteen meel kasta maraysa. Walaal, waxaasoo dhan aa laygaga den laygaga xun yahay miya? Moogi, guys. Walaal, anu naag shaqaysata ahay, naag meel iska soo saari karta, meel iska soo saari kartaa, naag baahi ah. Dadka maanta oo may maqloosin, may maqloosinaa rajaynaya, ma lay maqlayaa? Dadka maanta maaragtay, ani maanta haddii ani baahi i hayso ama baahi maanta ani ii hayso, dadka ugu giftirada badan, dadka maanta maaragtay, guys, Soomaali weyn oo dhan caawisa oo maaragtay waxaan ka dhashay, guys, oo maanta caawinaad haddaan rabo ama baahi i hayso, dad waxaan ka dhashay ninka la yiraahdo waa walaalkay. Walaalka ninka la yiraahdo waa aniga dhiigayga, waa walaalkay. Ninka la yiraahdo, maxaa ku dhahayo toole, maliga xir rabaa. Ninka la yiraahdo, maxaa ku dhahayo, ninka la yiraahdo Khalaf waa aniga walaalkay, waa dhiigayga. Dadkaasaa ka dhashay. Ani hadday baahi haysa ayagaan aadaya. Ayagaa dadka caawiya, ayagaa Soomaali weyn oo dhan caawiya, ayagaa giftirayaal ah, ayagaa libaxyo dadka ku qaraaca. Dadkaasaa iga dhashay, walaalkaa iga dhashay. Ani maanta lambarkiisa intaa waco aa dhihi karaa, "Walaale, maanta waxaasaa rabaaye, kaale maanta inta iisoo fariiso," waa dhihi karaa. Waa ini dhiigga iyo dhicanka maanta cid iga xigta male. Dadka masaakiinta uu caawinayo oo caawinayo oo kalaa lamid ahay. Marka walaalka ila dhashay, ani halkaas waxaa uga baxaya walaalka inuu ila dhashay ninkaasi. Madaxa xanuunaya, guys. Waxaa sameyn kasaa, guys, waxaan ii sheegayaa oo kale ah ninkan inuu saas igu wado. Marka ani Daahir Calasow intaan aan ag fariisan lahaa ama aan Daahir Calasow aan waxaasoo dhan riyadiis oo dhan aan u rumayn lahaa, aan Saxaaf beelow ka dhigi lahaa, aan dhibaatadaasoo dhan aan dusha saaran lahaa anoo gabar masaakiin ah, waxaan door biday inaan Soomaali weyn aan hoosta ka galo, aan ayaga aan hoos fariisto, Ayaga inaan hoos fadhiisto aan ka doorbiday, ma garateen? In ayaga hoos fadhiisto oo Soomaaliweyn aan dhaho, Soomaaliweynay, YouTube baan furtay shalay. Wejigaan maaragtay, YouTube-ka wejigii ma raacin, maogtahay? Wejigii waa kan, qofka caanka waa kan, guys, maogtahay? Qofka 1 millionka haysta, 1 millionka waa kana, ani waaye, ma garateen? Ani inta nolosheeda la caqibi lahaa, la wereerin lahaa, maskaxda laga geli lahaa, nolosha lagu ciyaari lahaa, waxaa doorbiday in aan, guys, waxaan doorbiday inaan Soomaali weyn aan hoos fadhiisto. Aan doorbiday Soomaali weyn inaan hoos fadhiisto, aan doorbiday YouTube inaan furtaan, doorbiday inaa waxa ii saartaan inaan ku qanco aan doorbiday, ma fahanteen? Inaa waxa ii saartaan aan doorbido, aan ku qanacsanahay, ma garateen? YouTube-kaasna wuu haayaa. Hadda wuxuu dhahay private uu geliyey, like hawadu ka maqaya ma la dhahayo, hawada ma ka maqna, guys. Saxaafa YouTube-kayga haaya, Saxaaf ninka la dhahayo ay YouTube-kayga haaya. Wax yaruu ka maqnaana wuu soo noqonaa, laakiin guys, waxna kama rabi. Ilaahay aa ku daaya. Ilaahay maxaa ka weyn, guys? Ilaahay maxaa ka weyn, Soomaaliya? Midada kale, guys, aan hadda waxaa arkay xataa in ay adna channelkeeda aa la dul saaray idaaya, in adna channelkeeda waxaa channelkeeda oo Gmailkeeda waxaa la dul saaray YouTube-kayga. Hadda ani YouTube-kayga ani hadda Gmailka adnaa la dul saaray, ma fahanteen? Ilaahay aa ii jeeda, kelmad been afkayga hadday kasoo baxdo, Ilaahu curadkayga maanta cidna ilama soo korina, Ilaahu waxaan ka jeclahay ma lahan, Ilaahu aan waaya kelmad been haddaan nii sheegayaa dhahay oo musiiba iga soo baxdaa, guys, haddaan been nii sheegaayo. Ninkaas Gmailka adnuu dul saaray, lambaro badanuu dul saaray, lambaro kaluu sii dul saaray. Lambarkayga igu exay markuu qofka maaragtay uu lambar uu dul saaro, wuxuu awood u leeyahay lambarkayga horta wuu dul saaran yahay YouTube-ka, lambar kalena lambarkiisana wuu dul saaran yahay, maadaama asaga passwordkaaga hayo, awood iyo karti wuxuu u leeyahay in uu maaragtay uu la baxo. Laakiin awood iyo karti wuxuu u leeyahay in uu mid uu doorto lambarkiisa uu dooran karaa, passwordada iyo wax kasta iyo Gmailada iyo wax kasta ku aruursan karaa, ma garateen, guys? Ninkaas nin ka xun cimrigay ma soo marin, nolosheeday ma soo marin, mustaqbalkayguu rabaa inuu ku ciyaaro. Waxaas keliya wuxuu u sameynaya tuug ma ahan bis. Sundus maxay kuugu soo fariisan weysay oo anoo YouTube-kaaga adoo u haysid oo u haysid sidee kuugu quuri weysay?
Ben. Been badana.
Tuug ma ahan, dadka see ugu dhihi weysay? Intaa basaa laygala dagaalaya, guys. Saxaaf intuu igala dagaalayo waxaa waaye oo dhiigga ku kariyey oo meelu kala joogo uu kala garan waayey bas waaye. Wuxuu igula dagaalayaa sidee ani anoo YouTube-keed u haayo oo nolosheeda dhan haaya oo waxay jeceshahay dhan haaya, sidee iigu quuri weysay inaa dhaho Saxaaf tuug maahan? Tuugaa tahay Saxaafow, tuugaa tahay. Been ma sheegi kari, been ma sheegi kari walaalo, been ma sheegi kari. Lacagteeda 3000 isii, isii walaal, lacagteeda aday kugu maqan tahay walaal. Mararka qaarkood waxyaala xun ay igu suubin jirtay, ma rabeyna.
Hata wallaahi billaah. Yaa.
Live wax ka shida waa ii jeedaa, iga daa wicitaanka.
Hal saac waa wacaa, waa sugaa, waa wacaa. Walaal, lacagteediisii, lacagteediisii, lacagtiisii walaal, waa ku imaanayaaye, lacagtiisii oo haye. Gurigaaga hortiisaa fadhiya Saxaafo soo dheere. Waa sugaa maanta o dhan, waa sugaa, waa sugaa. Gabdhaha way kala tegayaan, guryahooda aadayaan, way nasanayaan, way seexanayaan. Ani maanta o dhan asagaa sugi jiray, asagaa dhihi jiray, "Isug aboo macan, lacagta waa ku soo socdaa, isug." Markuu noloshiisa soo dhamaysto, uu soo baashaalo, uu ii imaan jiray. Marmarka qaarkoodna hadduu rabo ma ii imaanayo, beri ma weydihi jiray, ma fahanteen, guys? Anoo dhibaatooyinkaas badan YouTube-kaygu soo maray, anoo wax badan u aamusay, anoo shib ah u dhahay, anoo waxyaalo badan tabanaya, anoo cadaadis badan tabanaya, ma garatay, guys? Ninkan aa ugu dulqaatay. Waxa keliya aniga igu daba socdo uu rabana inuu u sameeyo waxaa waaye inuu ninkaas Daahir Cala soo wane. Wuxuu rabaa ninkaas inuu aniga ii dhaho wax kasta xaggaas ka cadee, wax kasta xaggaas ka samee, saas suubi. Markaa ninkaas hadal meeshiisa aan la korayna, waxyaalo badan aan maskaxdeeda qaadan karin uu ii sheegay, waxyaalo badan uu igu cataad gareeyay, ma fahanteen? YouTube-kaygana labadooda haysta. Walaal, haddii nala daawanayo YouTube-kaas aan sharaf ku helaysiin, ma aragteen? Soo dhigta. Wallaahi 20 qof xataa inani daawanay. Wejiga waa kan wax lagu daawanayo walaal, wejiga talentiga lahaa, wejiga wax lagu daawanayo, wejiga dadka jeclaayeen waa kana walaal. Intuu joogaa wejigii YouTube-kii bas leenii raacay dadkii, wejigii waa kana.
Ma fahantay? Marka walaal macan Saxaafow, haddaad YouTube-kay aad ku qanacsan tahay, aad naagtaada YouTube-keeda aad dul saaratay Gmailadeeda, walaal macan, hayso. Ilaahay kugu daayay, Ilaahay calaama degdegaa ka ifiyo. Ilaahay waxaa kaaga bariyey maanta maalin maalin aan ahayn baad ka shalay doontaa, maalin aan maanta ahayn cuqubadeeda, maalin aan maanta ahayn ay kaa soo baxeen. Ma fahantay, walaal macan? Ilaaha kugu daayay. Soomaali weynaana kaa hoos galay, Soomaali weynay inigaa ninkaas iniiga hoos galay. Waa nii baryayaa, YouTube baa furanaya, isjiijiid ma qaadi kari, nolol maanta o dhan YouTube ma daba socon kari, ilmaa isugaya, gabar hooyaa ahay, nololaa rabaa, mustaqbalaa rabaa, mustaqbalaa rabaa. Soo ani ma garatay, ani ninkaas inaa shaqaystaa rabaa, ma rabi inaa u daba fadhiyo maanta dhan YouTube si maka baryi kari, nin YouTube si maka baryi kari, ma rabi. Ninkan hadduu dad u haystay iyo qum qabiil iyo waxaas u haysto, asaga ha doonto. Walaalayaalo, macaanayaalo, aniga qabiilkayga iyo nolosheeda iyo waxayga qabiilka ka dhashay waa ka dhashay, Ilaahana iga dhaliyey. Walaalayaal, xuma maceeba walaal, Ilaaha iga dhaliyey qabiilka, Ilaaha iga dhaliyey, ma garateen? YouTube cusub baana furanaa, YouTube cusub baan furanayaa walaalayaal, ma fahanteen? Aniga walaalayaal wax kasta waa nii sheegay, ninkaasne wax kasta waa nii dhahay. Soomaali weyney, inigaan YouTube-kayga intaan iisoo dhigaa, YouTube baana samaystay, YouTube baanana YouTube-kaasaana furanaa. Saxaafna ha soo dhigto, asaga ha ku baashaalo, asaga wuxuu doonaa ka samaysto. YouTube-kayga walaal hayso, hadduu wax kuu taraayo kaas maaragta aan kusoo rafaaday, aan kusoo dhibaatoobay, aan kusoo bahalkiyoobay, aan dhabarka aan u dhigtay oo walaal aan seexan ooyan oo rafaaday oo walaal ani maanta in halkan aan waxaa ka dhahay maribi. Walaal hayso, walaal had wax kuu taraayo. Adiga waa ogtaa ani dhibaatooyinka marmarka qaarkood aan u aqbali jiray. Walaal macan, YouTube-kayga hayso. Soomaali weyne, inigaanan madaxa idin saartay, inigaanan maxaan ii dhahayo toole, aan rabaa inaan YouTube cusub furto. Intaa ii saartiin waa ku qanacsanahay. Weligiinba dadka hadday rabaan, dadka qaarkood hay igu digtaan hadday rabaan. Dad waxaa arkaya victim noqonaya, masaakiin dadka iskaga dhigaya. Walaal, waxbana masaakiin ha iska dhigin, waxbana dadka iisoo tuu dadka weji fiican ha tusinina. Walaal, iniga iyo Saxaaf iyo dadkaas same ii tihiin walaal. Walaal, same ii tihiin, same ii tihiin, waxbana iima kala duwaniniin. Waxbana victim ha xoqonina, waxna ha xoqonina. Maxaa ku dhahay, ha cabsanina YouTubeyaashiina, waxbana u cabsanina. Qof kasta YouTube ha u cabsanin, waxbana aniga yaa laysoo tuu, yaa laysoo gagabanin. Walaal, ani waa ni aqaanaa, dadkaan la iska gada, ani ha iska kay gadin. Ani waa ni aqaanaa, waxaa tihiinna waa aqaanaa, waxaa tihiinna waa niiga dharagsanahay. Intaana inta ma aragtay, inta hadday nii marayso waxaa rabtay suubi. Ani waa nii sheegay guys, nin dadkaas ani ma bahayst, cidaa haysta male, cidaa haysan. YouTube baa furtay. Wasalaamu calaykum. YouTube-kay hayso, YouTube-kaas iisoo subscribe.
Waaya, warka inta unbay kusoo celcelinaysaa. Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Horta maanta ogaada Sundus ayaa beenley inay tahay agtaradu waay. Anigu marka hore oo dhan waxaa dhahay culeyso kalaa haysta, waaba la xanuunsanayey, laakiin hadda waxaan ogaaday inay qof agtarada hoos ka beenley ay tahay, qof munaafaqa inay tahay. Niyow, marka ay leedihiin qof maxaa u duube, waxaasoo kala ah imaan lahaa. Waxaa Ilaahay mahaddiisa, waxaa Ilaahay mahaddiisa. Isuga hal mar, suga hal mar, suga hal mar, suga.
Adkaatay oo fogaatay. Adkaatay.
Hal su'aal aan idin weydiinaa, Safiya, waxay isku abaa hal su'aal aan idin weydiinaa, hal su'aal aan idin weydiinaa. Cafaanay no, hal cilad isku aragteen ni qof kasta markuu hadlo waa nala saxan yahay. Hadda Sundus ma hadlno, waa nala sax daayir. Hadda noo hadlaa, fiiriye, automatic saxaan leen. Haddana ciladaas ma anigaa qabo mise anaga dhan waa xafaanay? Waa wareer aniga.
Mee waxaan dhahay dameerka marba
Marba qofkii hadalka ku dambeeyaa saxan, waa iska maqlaysa.
Ma ka wada socon horta kaligaa umaleeyahay.
Horta maanta waxaan ogaaday Sundus ayaa gabadha leeyahay inay beenley tahay. Waxaan maanta xaqiiqsaday wejigeeda fiirinayay inay ka xoqanayso. Haddaana gabadha codkeeda duubi lahayn, aysan waxay ka hadlaysa wax ka duwan aana ka wada hadli lahayn, dadku run bay u qaadan lahaayeen. Horta berito waa maalin weyn. Labada qaybood ee codka een duubay oo dhammaystiran baan sii daynaya berito. Marka hore I'm smart. Aniga victim ka hadlaya ma xoqon kara, anaa ka maskax badan. Horta beritoon hadduu Ilaahay yidhaahdo, codkii dhegaysta. Codkii maxaa ku jira ma taqaanaa? Codka waxaa ku jira anigoo dhahaya nin aan Dayax isku dagaalnay oo aanan wada hadlin, ma raba afaarihiis inaan galo, haygu qasbin. Anoo iska ahbinaayo oo ninkaaba dhahaya cambaaraynaya, ninkaas maba rababa inaan la xiriiro, wax ku darsado ee haygu qasbin qof asagaashatiin xigiisa Ee waxaaga adeer qaado oo adiga waxaaga xor u ahaw aa ku jirto. Okay, waxaa la yidhi bilow qof dhintay qof dheer buu magac qabsadaa. Hadda ha timaado haddaan ku xiraayo hebel raaligeli iyo hebel dheh iyo haddaan ku xiraayo hadda idoon diifka iyo ooyinta shubin haddeertaa right now ha timaade, ha itiraasi oo qabso waxaaga adeer qaado. Miga haysataa? Ha, waxaa waaye isiida luuqa ah intaas hadda beenta gabadhan teleefonka ii soo dalbatay oo ila soo hadashay oo xitaa waxay leedahay sababta way caddaynee beritaa dhegaysan doontaan. Haddaan qolkaaga furo waa laygu camiranaa ay dhehe codkay ku jirtaa waana haddaanan naf meydka cafiya la dhihin beritaa wada dhegaysan doontiin. Fiiri qof
Saaca biro codka
uu soo cabeeyey, kii yaraa soo cabeeyey, kii inta ka tuugsanaya soo cabeeyey, saandheh saandheh. Laakiin beeni maxay tartaa? Been raad ma leh, codkii baa duuban. Dhegayso, Soomaali weyn bay tiri, Soomaali weyn, Soomaali weyn qabiilkayga ka mid ah. Haddaa qabiilista noqotay oo anoo ixsaan kuu falaayo oo intaa aragta ixsaan kuu falo waxaa kuu keena aa qabiilnimo igu caayayso oo iga been sheegayso. Haddii Soomaali weyn say ku waxay qabiilkaygii baaba aaba joogay say ku falow garayhayaan. Haddaaba ada jufo meelo fadhiisatay oo lagaa soo dhaadhiciyey anoo Ilaahay dartii iyo waalidnimo iyo gabarnimo iyo hooyanimo kuu caawinayay, haddiiba laguu soo shubay beenka sheeg oo codkaagina hayo ya.
Cabdidaahir, hal su'aal ma ku weydiiyaa?
Sarana caddaatana dadka waxaa kuu shubaa waxay dhahayeen ee ay waay codka hala dhaho, haddana codkaagii aaba caddayntiisi lahaayaaba.
Horta way caddaysay codka, way caddaysay inuusan AI ahayn, iyadoo ay soo wacday.
Abti, hal su'aal ma ku weydiiyaa, Daahiro?
Sug maya, su'aal ma rabo, su'aal ma rabo ikaadi. Qaa'inimadaas iyo intaas daan la huursanta ku oga, wallahi hal mar ixsaan kuma sameeyo. Ani waxaan ku haystay qof iska dhibana ah oo dad u dhexaysa, marna Maleesiya lagu abiyusaayo, marna Jabra uu abiyusaayo, oo waxaan ku haystay iska dhiban inaad tahay. Laakiin daa beenleytoon ku ogaho aniga been, aniga qabiilkaaga waa dagaalnimo jeerteen. Haddaan rabo inaan Majeerteena dagaalana adigoo gabar kuusoo dhex mari maayo. Majeerteen haddaan rabo inaan fuusto ku riixo, farsamooyinka fuustada loo riixo ama qofkooda loo dhibo, haddana ani ma rabo inaan ku dhibo. Laakiin waxaan kuu sheegaa qabiilkii kuma raacayaan akoonaa samaysatay. Waxaan kaloo si cad kugu sheegaa adoo ani been iga sheegtay hadday kuu kala kacdo yaa muslimiin dadka masaakiinta ma caawiya. Haddii aniga oo haddaan arrintaas beenta aad sheegtay aada ka laaban ooda ka istaaqfurlaysan ooda ka raaligid ka bixin, been adoo iga sheegtay haddii ay ku kala kacdo mihir xaala kuma dhalanba garacan ah muku kala kacayso, laannu qalbigiga ogahay daacadan ahaa. Wax musuq maasuqa Majeerteen ku xumee iguma jirin, ayada xumee iguma jirin, nin u hiili iguma jirin. Waxaaga inaan ku siiyo bes ayaga go'nayd. Soo adi been ma sheegin. Bal fiiri Sundusay, dadkaan ha markhaati ka ahdaan intaan hadda soo markhaati ka maaha intaasoo 12,000 qof ma daawanayso. Bal fiiri gabadhaas caawa beenta iga sheegtay meesha ku dambaysa mustaqbalkeeda la fiirsho, ha la soo fiiriyo. Wax kalena ma ah. Haddaan aniga ahaana intii naas faatixada iyo mar inuu Ilaahay ummaddiga qabto. Haddaan qof qaa'ina ahay ama qof dhibaya ama dhib geysanaya haddaan ahay, faatixada iyo mar inuu Ilaahay uga qabto. Haddii intii naas oo halkaas fadhida ani been liiga sheegaayo oo kaar victim la xoqanayo oo daacadnimadeydii ixsaanfalkaygii laygu jisaanayana, faatixada noo mara, Ilaahay baa naga qaban qofka waxaa samaysa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Faatixa.
Bismillahi rahmaan
Laba aayadood baa faatixa.
Bismillahi raxmaan raxiim.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم.
Faatixada ku degdegi waa gabadhe.
Maya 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 maya, والله فتحة مرينا عسو حقل. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد إياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. إلهي هدان gabadhaasi ku irin qof beenka sheeg ama qof raaligeli haddaan ku dhicila ummaddiga qabo. Haddaan gabadhaas dulmi ula jeeday ama qabiilnimo aan ku xumeynayay, Ilaah rabbi ummaddiga qabo. Hadday beenley tahay oy kaar victim xoqayso, Ilaahay rabbi ummadda ka qabo oo wax kasta ay samaysto ha u barakayn.
Aamiin. Aamiin. Toddoba ma dhaafto.
Wax dambe ha u barakayn haddii ay been iga sheegayso, ay dulmi iyo qabyaarad ay waddo, ay ummadda been u sheegayso, ay kaar xoqonayso. Ilaahu rabbiyow laba dambe ha isugu aadin. Wabillahi tawfiiq. Sheekada noo wada.
Problemka jir Daahir, fiir hamar ogaadeen ii sug saaxib. Problemka jir waxay tahay markii hadlaysa waa nala saxnid. Hadda adaa nala saxan. Ummadda dhan sax saxay soo qoray waa wareernay. Marka Ilaahay ku dina arrintan.
Been lama rabo, fiiri. Aniga dhiiqaystaan baa ahaba. Ani haddaan rabo inaan qof dulmiyo, qofkaas waa dulminaha le, yaa wax ka qaadi karaa? Laakiin qalbigaygiyo wanaagsan, qofkii anoo ixsaan falaayo, codkeedii fiiri, codkeedii waxaa ku jira mataqaan, codkeeda waxaa ku jira mataqaanaa, codkeeda waxaa ku jiro anoo dhahaya ninkaas waa la
Ninkaas waa maqal, kaas waa maqal, waa dhab. Shalaa shidaba.
Waa ku dhigashinoo kana fiiri, codkii wax ku jira fiiri.
Soomaalida laba qayb miyaa mise aan le waa dadka sax soo qora xagga inta sax soo qora laba qof may keli mise hal qof le waa wareernay.
Waxaan idin maqashiinayaa waxaan dhahaya, fiiri. Fiiri adeer macaan, anigu kuma aqaan. Haddaan qofka xumayna ahay, waxbaan ka dhexdhexi lahay, waxbaan ka samayn lahay ciwaankaaga. Waxaas ani miihi. Adaan Ilaahay dartii iyo ixsaan falan kuu sameeyey. Meeshii adiga aa ixsaan kuu sameynay ana la caynaya, maxay tahay waxaas?
Aniga adeer ku caaya.
Dee hadda ninkii aad adna dabada ku wadatay oo waxaan kugu kalifa ay caayayaba, aniga anna Ilaahay wuxuu igu ogyahay aniga daacadnima aan kugu shaqeeyey.
Igama gelin.
Ya.
Fiiri hadda adeer macaan, ani Soomaali weynaa ka dhashay, nina waxba igama gelin. Aan ninkan ay riixaysaan wax iga galay ma lahan. Ani xoolahayga la ii daran, xoolahayga la hadda halka aa qaato, wax cid wax iga galay ani ma lahan. Waxaan aan kusoo tacabeel bisaa lay siiyo.
Adeer, waxaaga aan dadka hortooda kugula wareejiyo iyo imow ee aan ku siiyo. Hadda waa haystaa WhatsAppkaaga, passwordka iyo usernameka ku gelaysa, wixii dhan waan kuusoo dhigaa. Waxaaga adeero igala wareeg, dadkan waa dhib badan yihiin. Waxaan kusoo wareejiyey Gmailkii kusoo wareejiyey aan
Adeero, hadda adoo inta iga siin kara leefka maxaa ii doonay? Cadow waa leeyahay.
Inta waxaana kaaga sii Inta waxaana kaaga sii karin, inta waxaana kaaga sii karin adeer, haddaan inta kaa siiyo, so jabray aad inta dhimayso, Daahiraa TikTokigii qaatay oo daraamo ka samayn maysiin.
Meeshaas maxaa ka doonaanaya?
Haddaan inta kaa siiyo, inta kaa sii karaa. Hadhow waxay dheheen odaygii baa wixii qaatay, daraamaad samaynaysiin, qabiil baa ka dhigaysa. Anna waxaa ma rabo. Waxaan rabaa wax wanaagsan oo ah inaan adigu ixsaan kuu falay.
Inaan daraamo ka sameeyo iyo qabiil maxaa iu kalifay? Waxay waa qaato magaaladaasaan galaay. Alxamdulilah, Ilaah isoo celi, Ilaah lee baryoyahay.
Berriyaa dhegaysan doontiin codkoo dhammaystiran. Bal ka keena meel aan ka dhahayo, meel aan ka dhahayo ninka ama raaligeli ama wax igama qaadan, ama ninkaasi markay igu soo hadal qaado waxaan leeyahay ninkaas iga dhaaf warkiisa. Markay igu soo hadal qaado waxaan leeyahay iga dhaaf. Marka hadda ha loo yeero Saxaaf. Saxaafna waxay ku eedaysay wuxuu ka dhahayo Ilaahay ku ogyahay, isay u taallaa.
Saxaafa loo shargaray hadda, saxaafa loo shargaray.
Saxaafa loo sheergaray.
Hadda saxaaf baan sugaynaa, saxaaf xaggiisa.
Mawca saxaaf, mawca, mawca.
Ha.
Waa qolka keen.
Ayadan waxaa marka.
May, arrintan way iska caddaa in gabadhu iska maskiin weeye, laakiin kii yaraa baa soo buufinaya, ma garata?
Fiiri faatixada caawa aan maray.
Dairow, hal maado laakiin.
Faatixada caawa aan ka marna halkaas. Bal fiiri inay meel cidlaa dhacayso iyo inay meel dhacayso. Bal horta caawa ogaada Soomaaliya. Haddii faatixadaas caawa meel cidlaa dhacdo, waxaan meesha ku hayna baadil waaye. Umu Qur'aan waa 7 aayadood adag waaye. Faatixaan marnay, bal fiiri horta caawa faatixadaas. Waxaa jirto haddaa Ilaahay isku xirto inaan lagaa adkaa karin idin barayaa. Soo hadda markhaati imaahdiin.
Ahayd haddaad daacad ahayd waa kuu kacee faatixadaas.
Faatixadaas bannaanka imaaneen. Wax kale arki doontaan.
Saas waa.
Haddaad daacad tahay faatixadaas way kacaysaa. Berrina codkaan dhegaysanayna oo dhammaystiran. Haddana saxaaf baan rabnaaba waxyaala lagu eedeeyay isaga inuu ka jawaabo, ma garata?
Haa. Qabiil qabiil hadday tahay, aniga Sundus ayaa le. Iidaa qabiil qabiil qabiilnimo muujinayso, aniga uma haysto qabiil. Ma raba inaan Cumar Maxamuud caayo, ma raba Maxamuud Salmaan inaan caayo, ma raba inaan Majeerteen u caayo, ma rabo waxay ii samaynayso qabiilnimada ah inaan sameeyo. Waxaas dhan ma rabo, maba rabo waxaas oo dhanba. Nefa haddaa xataa ay cayso, qabiil muu caynayo.
Daahirow, Daahirow, midda yaa gabadha yaa ka raadhiciyey kulaha walaal waa in adeerkii waa Majeerteen ee qalaf iyo gibtarada tiri baa layidhi, maogtahay hal wax xataa lama
Ayaga u sheegeen.
Haa, waxa dhan meesha loo socda waa intaas, maogtahay? Wallaahi oo bilaahi tallaahi, waxa laga hunguriga laga hadlay caawa dhan leefka.
Wallahi waa gabadhaas, wallahi waa u ixsaan fale. Wallahi magac Ilaah suma xurmahay. Wallahi gabadhaas waa u dadaalo, waana u ixsaan fale. Laakiin bini aadamkaasaa u samaysan. Qofka aa wanaajiso oo dhan kan yaa waay. So jabra maaha kan aniga aan u ixsaan fale tigidka aan siiyey. So waxay caynaa maaha kan yaa waay oo qolkayga fadhiya oo lacagta u aruuriya. Sug aan siiyo, sug aan siiyo.
Remember, remember.
Meeshaa wada remember.
Heesti remember no sida horta remember.
Astaghfir waraadana soo follow garay Soomaaliya.
Remember, remember baa daba keenaya, ma garat?
Ha, Safiya Cukaash follow follow daa.
Haddaba hadda waxaa la daarayaa jabra ku haya jabro laleeyahay qabiilkee tahay, waa lagu caawinayaa, ma garat? Qolkan saaran habeenkii anigu waan joogo, wallahi qolka waan
Ninkaas soo jabra maaha, ninkaas aan caawinaa soo jabra maaha.
Qabiil lama jecla, aan ka dayna qabiilka nin dhalinyara waaye reer Galmudug oo ismuujiya. Ninkaan tigidkaas aan ka bixino, wax kale loogama baahno, go'aan baagiisa aan u jarno, muhiimadda intaas waa.
Adiga noo sheeg marka qabiilkiisa, adiga noo sheeg.
Wallahi billahi ani xataa qabiilkiis ma aqaan, inuu reer Jubbaland kasoo jeeda ogaay, inuu taageero weyn oo Galmudug intay dheeleysay, intay Galmudug dheeleysay oo Galmudug oo taageeraya u taagnaay maalin.